Kulan habana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu si toos ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyneedmana waxaa ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo xilligani qaatin ka taagan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxda xilligani si weyn ula shaqaysa. Barakicin aad u xoogan iyo sidoo kale dhulboob ayaa la tilmaamaya xilligan inuu xargaa goostay, iyadoona la tilmaamaya taasi inay noqotay mid xilligani bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho qayladhaan ay afka haatana jabsadeen, waxaana la tilmaamaya inay dibadbaxyo ka dhaceen qaybo ka mid ah caasimada dalka. Xaafadda kalluunka ee magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamay in dadkii ay ku dhaqnaa xilligan si weyn looga barakicinayo. Amarkan ayaana la tilmaamay inuu si toos uga yimid Villa Soomaaliya, waxaana la tilmaamay dhulkaasi xilligan inuu yahay mid ay Villa Soomaaliya doonaysa, iyo sidoo kale la tilmaamay in dhaqaalaad badana dhulkaasi lagu kala iibsaday. Shacabka ku dhaqan xaafadaasi ayaana la tilmaamay in waayeelkooda iyo sidoo kale carruurtooda dibadbax xoogan halkaasi ay ka dhigeen, waxayna si weyn istiko xoogan uga muujiyeen dhulboobka iyo sidoo kale inay tilmaameen in muddooyinkii ugu dambeysay xaafadoodu ay ahayd bartilmaameed. Xilligii hore ee mudaxileedkii madaxweyne Xasan ayaa qaarkood ay sheegeen in duulaano kala duwan lagu soo qaaday, balse ay tilmaameen xilligan inay u muuqateen mar kale madaxweynuhu soo rogaal celiyey dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada xilligani xargaha goosatay ee ka taagan magaalada Muqdisho ayaana noqotay mid haatan si weyn looga hadlayo gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaan horeyna ugu soo baratamay dhowr jeer madaxtinimada dalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana si weyn qoraal uu soo bandhigay ugu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka furaystay fariimaha ka imaanaya dadka danyarta ee degan xarunta kalluumaysiga, waxaana horay dad yar uu tilmaamay oo aad xilligani dhibaatooyin xooggan u wajahaya laga barakacshay qaybo badan oo ka mid ah caasimada dalka. Qaarkood waxa uu tilmaamay in magacyo dowladeed ee si weyn loogu soo labisay, iyo sidoo kale inuu tilmaamay in dhul aad u badan oo dowladda Soomaaliya ay lahayd gudaha magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu tilmaamay in gebi ahaanba si weyn loola wareegay, waxaana tilmaamay in qaarkood magac dowladeedna lagu iibiyey, waxaana ka mid ah xaruntii dabdamiska, xere gaadiidka dowladda hoose, xarunta dhulbixinta, xarunta wasaaradda howlaha guud, dhulkii ciidamada asluubta, qabuurihii Iskola Bolisia, iyo sidoo kale wakaaladda Onod, dhulkii Oodweyne, xerada Bangala iyo sidoo kale xeradii gulwadayaasha. Hotel Jubbana qayb ayuu ka yahay, waxaana tilmaamay baqaradii kaydka ee wasaaradda beeraha iyo sidoo kale kuwo kale aad u badan dhaqaale badan lagu kala iibsaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu tilmaamay in lacagaha laga qaaday midkoodna aana lagu shubin qasnada dowladda, waxaana caddayn u ah inaysan miisaaniyadda baarlamanka ee hortaalla dakhliga iyo sidoo kale qarashkaasi meelna kaga jirin akoonada madaxweynahu gaar u leeyahayna lagu shubay. Taasi waxa uu tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kale, dowladda waxa ugu weyn ee ay u jirtay waa inay danyarta ilaaliso, laakiin taa cagsigeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay waxay ilaalinaysaa danta madaxweynaha oo keliya. Waxaad ka filan kartaa dadka xilligani rayidka ah ee tabarta yar ee tabarta daran magaca dowladeedna lagu barakicinayo, iyadoo dhulkii laga qaadayeyna loo qaybinayo ganacsato lacag laga qaaday, siyaasiyiin taageero laga rabo, iyo sidoo kale dad ehel iyo sidoo kale asxaaba oo lagu naasnuujinayo. Ma is leedahay dadkaasi ayaa dowladda jecel amaba dowladda jeclaanaya, maadaama xilligani dhibaato xooggan ay kala kulmayaan dowladnimada? Arrintani waa soo laalaabatay. Madaxweynuhu waxaa la tilmaamay dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada xooggan ee ka jirta caasimadda dalka in halkii isaga loo caban lahaa isagii qayb weyn uu ka yahay, balse dhanka kale hadallada markaas soo jeediya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale ficilada ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaya kuwa aad u kala fog. Markasta oo madaxweynuhu hadlo, wuxuu si weyn uga hadlaa arrimaha musuqmaasuqa iyo sidoo kale wax isdabamarintu inay dhibaato ku yihiin nidaamka dowladnimo ee dalka. Waxaa dhanka kale fadeexad iyo sidoo kale fashil xooggan noqotay miisaaniyadda la horgeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani dakhliga dowladda Soomaaliya baarlamanka dowladda Soomaaliyana la horgeeyey inay gebi ahaanba si weyn uga soo muuqan waayeen. Dhaqaale aad u badan oo baarlamanka dowladda Soomaaliya ay si weyn uga doodeen. Dhaqaalahaasi waxaa ka mid ahaa lacagta faraha badan ee kasoo xaroota qaadka laga qaada dalka Kenya ee laga dejiya garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, maalin kastana diyaarada aad u badan halkaasi ay geeyaan. Halkii kiilana la tilmaamay in si weyn dhaqaale ahaan looga qaado $4.5, iyadoona la tilmaamay in gebi ahaanba dhaqaalahaasi oo balaayiin dhaqaala aan gebi ahaanba lagu soo darin miisaaniyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa dhanka kale gebi ahaanba halkaasi aan lagu xusin dhulkii faraha badnaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sida tooska u soo bandhigay, iyadoona gebi ahaanba dhulkaasi oo la iibiyey ganacsato iyo sidoo kale shirkado waaweyn laga iibiyey iyo sidoo kale qaraabo iyo kuwo madaxweynaha xilligani xigta hoose ay yihiin. Gebi ahaan iyadana laguma soo bandhigin dhaqaalihii kasoo xarooday.
Mana jiro wax dhaqaale oo si toosa loogu shubay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaqaalahaasi ayaana u muuqanaya mid gebi ahaanba akoonno, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuurba uu sheegay, madaxweynuhu gooni u leeyahay in lagu shubay, iyo sidoo kale dhaqaalahaasi inuu ahaa mid gebi ahaanba xilligani aan looga faa'iideynin bulshada Soomaaliyeed. Waxaase xilligani la tilmaamayaa in maalinbo xaafada lagu duulayo, sidoo kale maalinba in dhibaato xoogani laga sameynayo qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Xaafadda kalluunka ayaana la tilmaamaya haatan inay tahay midda toddobaadkani diiradda u saaran madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Halkaasi shacabka ku dhaqan ayaana la tilmaamaya dibadbaxyada ay dhigayaan iyo sidoo kale qayladhaanta ay jeedinayaan inaysan jirin cid xilligani ka garaabaysa iyo sidoo kale cid xilligani dhagjaal qusiinaysa. Sida uu sheegayba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ma jirto cid xilligani laga dhegeysanaya cabasho ay muujinayaan. Waxaase dhanka kale la tilmaamaya dhulboobkan iyo sidoo kale dhibaatadani xargaha goosatay ee ka taagan magaalada Muqdisho inay u muuqanayso mid madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu aysan cidina uga garaabaynin, iyo sidoo kale arrintan inay u muuqato haatan mid sii xoogeysanaysa. Muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Muqdisho dhulboobka waxa uu ka noqday wax caadi ah. Intaasi waxa u dheer bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho lacagaha kale ee la tilmaaminay yihiin kuwa baadda ee faraha badan ee laga qaadayo. Wasaaraddii maaliyadda waxaa dhanka kale la tilmaamay inay garab socdaan qolyo kale oo la tilmaamay iyaguna inay qaadayaan dhaqaale aad u badan. Dhowaan magaalada Muqdisho waxyaabaha iibka waxaa lagu soo rogay ee dhaqaale dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay tahay canshuur iyadoo ay si toosa u saarayso. Maalmo ka horna buuqii ugu badnaa ee ka tagnaa magaalada Muqdisho waxa uu ahaa dhaqaale la sheegay in laga qaadayo qofkii guursada, qofkii dhinta iyo sidoo kale meydka in xitaa la canshuurayo, iyo sidoo kale inay ku jirto xitaa haddii uu qof ku dhasho maba cunuga ku dhasho in laga rabo dhaqaalahaasi. Dhammaan arrimahaasi marka waxay noqdeen kuwo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay si weyn uga dhidhiyeen. Xildhibaano ka mid ah labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliyana si adag ayay uga hadleen, waxayna ku tilmaameen dhammaan arrimahaas inay yihiin ee kuwa marabaan loo dulqaadan karin, iyo sidoo kale dhaqaale aruurintaasi iyo sidoo kale dhaqaale raadintaasi inay tahay mid lagu naasnuujinayo xilligani kooxa la doonayay in shaqo abuur loo sameeyo, balse aysan ahayn dakhli dowladda Soomaaliya xilligan usoo xaroonaya iyo sidoo kale kuwa kasoo muuqanaya miisaaniyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wixii warar ee kusoo kordha haatan dhulboobka iyo sidoo kale qayladhaanta ka imanaysa caasimadda dalka, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan, daawadayaal.